Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam majlis uu fadhiyey buu yidhi: "Man takafala lii an laa yas'ala annaasa shay-an wa atakafalu lahu biljanna." Ayaa aniga ii ballan qaaday, buu nebigu yidhi, inuu dadka uu waxba weydiisan oon aniguna janno u ballan qaadaa. Saxaabi la odhan jiray Thawbaan ayaa yidhi: "Aniga ayaa ballankaa qaadaya," buu yidhi. Saxaabigaasi markaa da'diisii way weynaatay. Isagoo faraskiisa saaran buu suuqa soo maraya, suuqa oo markaa musdaxama oo cidhiidhiya. Jeedalka uu faraskiisa uu u adeegsanayo ayaa ka dhacayay. Rubamaa laga yaabaa marar badan dadka dariiqa marayay ee suuqa marayay inuu garabkooda uu ku dhaco. Ma odhanayn isoo siiya, intuu faraska ka daadego ayuu gacantiisa ku soo qaadanayay. Markaa raggii yaqaanay baa ku odhan jiray: "Thawbaanow, nin waxaa tahay Nebi Maxamed asxaabtiisiiya oo diintan Ilaahay u soo halgamo, u soo dadaalay, waana da'weyn tahaye, faraskaaga maad adoo kor saarana tidhaahdid ii dhiib jeedalka, waa kuu dhiibi lahayne." Markaa buu yidhi: "May, Nebi Maxamed baan ballan la galay," buu yidhi, "ballankii Nebi Maxamed aan la galay baan buuxinayaa," buu yidhi.